Dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebisa macadka Needle College ee magaalada Boosaaso ayaa maanta loo qabtay xafladda ay ku qalin jebinayeen. Ardaydan oo labadii sano lasoo dhaafay soo waday waxbarashada waxaa xafladooda kala soo qeyb galay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Cabdirasaaq Axmed Geeldoon, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha magaalada Boosaaso, maamulka Needle College, waalidiin, ardayda qalin jebisay iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, maamulka iyo macalimiinta macadka Needle College ayaa warbixin guud ka bixiyay macadka Needle iyo kuliyadaha ardaydu maanta ka qalin jebiyeen.
Koowaad, hambaliyo u dirayaa waktigii ay soo bixiyeen iyo juhdigii ay halka kusoo bixiyeen ardayda ka qalin jebinaysa Needle College oo maanta soo dhammaystay 2 sano oo ay soo dhiganayeen kuliyadaha kala duwan ee ay ka baxeen. Ardada waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaad bixiseen wakti, waxaad soo bixiseen juhdi, waxaa maanta joogtaan heer aad qaadateen digloomada 2da sano ah ee ardaydu ay kuleejku u diyaariyey ardayda in ay kaga baxaan 2 sano. 2 sano markuu ardaygu dhammaystana uu u gudbo jaamacadaha, isagoo oo semester 5 jaamacadda ka bilaabaya. Dhammaan jaamacadihii ha ku biiri lahaydeenna ay maanta halka fadhiyaan iyagoo diyaar idinla ah intii kuleejku idin siiyey in kasii ballaaran inay idin siiyaan. Waxaan ku kalsoonahay ardayga halka ka baxay oo Needle College ka qalin jabiyey inuu yahay arday tayadiisu 100% ay tahay.
Ardaydu markay dibloomka dhammeeyaan waxay sii aadaan jaamacadaha, halkaasooy ka sii wataan casharadoodii iyo intii u dhinnayd. Annaguna ardayda waxaan isku daynaa inaan laba shay barno. Labadaas shay oo ah in ardaygan wixii uu bartay uu dadka gaadhsiin karo. Macnaha waxaa la yidhaahdaa, qofku haddii wixii uu bartay aanu isagu isdhaafin karin, inta badan waxba ma qabato.
Aad baan ugu mahad celinayaa waalidiintoodii iyo dhammaan intii soo garab gashay idilkood. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin waajibaadkiinnii waxbarasho iyo waddadii dheereedaad soo qaadeen. Annaguna aanu wixii horumarnimada ahayd iyo wada shaqaynta waxbarashada aanu inaga tayeynay, idinkuna aad nala garab gasheen, wakhtiga ilaaliseen, koorsiga ilaaliseen, exam-ada ilaaliseen. Intaa waa idinkan mahad celinaynaa. Dhammaan ardada qalinjabinaysa waxaan leeyahay mar labaad hambaliyo, hambaliyo. Waxaad gaarteen tareenkii koowaad ama labaad ayaad raacdeen.
Mas-uuliyiinta ka socotay jaamacadaha magaalada Boosaaso oo kelmada ka jeediyey ayaa ammaanay macadka Needle doorka uu ka qaatay soo saaridda jiilka lagu carbiyey aqoonta, waxayna dhanka kale hambalyo u direen ardayda maanta qalin jebinaysay.
Gaar ahaan weliba annagu waxaan aada u danaynaa, anna weliba aan isku daro xagga horumarka waxbarashada, aqoonta, cilmiga. Waxna waa aqoon arts ah, laftigeedu waa fiican tahay, waa horumar bay keentaa. Arts-ka waxaa ka mid a business-ka, public administration-ka, shaqooyinkaas ka mid maamulada iyo management-iga. Waxana waa culuunta sayniska iyo caafimaadka ayay ka mid yihiin. Marka qalinjabinta maanta aad goobjoog u nahay waxa weeye waa qaybta sayniska, weliba gaar ahaan caafimaadka. Waxaan marka idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay han ka dhigo kuwii munaafac u noqda ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka.
Arday, waxaa barateen department health faculty ee muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, muhiim u ah naftiina tan dunyawiga ah iyo tan aakhiroba. Waxaan ognahay wax walba niyadda ayaa ka muhiim ah in aad u barataa health science-ka, in aad berri ka maalin dar Ilaahay aad qof aanan miskiin ah aad u badbaadisid ama aad waxa weeye aad markaa mataqaana ugu kaalmaysid.
Dhanka kalena, mid ka mid a ardayda maanta ka qalin jebinaysa macadka Needle College ayaa u mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta Needle College.
Waxaan jecelahay inaan qodobo yar ka taabto salaantaa kadib, inaan u mahadnaqo marka koowaad macalimiintii iyo maamulayaashii macadka Needle ee aad sidaa wada ogtihiin maanta wixii la tirinayo oo dhan oo howl ah ay soo qabteen, ay dhab tahay inay soo qabteen, annana aanu nahay dadkii mas-uuliyiin markhaatiyaasha ka ahaa ee dhiganayay ee joogay.
Ugu dambeyntiina, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Cabdirasaaq Axmed Geeldoon, oo soo xiray xafladda ayaa hambalyo u diray ardayda, waxa uuna kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan waxbarashada.
Waxaa la yaabee wakhtigii anigu wax baranayay in jaamacaduhu ay u ahaayeenba Soomaaliya oo kale in laga aado hal meel oo Xamar oo kale ah.
Xamar inuu ardayga marka uu secondary kaga baxay, Boosaasan kaga baxay secondary school, markaan ka baxay inaan jaamacadda u fadhiisanayay Xamar oo Xamar aan jaamacadda ka doonanayay. Laakiin maanta waxaa nasiib weyn ah ninkii maanta gurigiisii ka soo quraacday oo saaka jaamacadihii halka Britain ugu jiraan oo qolo walba soo bandhigayso waxbarashadeeda, qaabka wax u dhigayso. Waa fursad qaali ah oo Ilaahay loogu xamdi noqo. Waa fursad qaali ah oo u baahan in laga faa'iidaysto. Waa fursad qaali ah oo loo baahan yahay inaanan lumin jaaniskaas ee ardaydu ay ka faa'iidaystaan. Mid walbana uu dooranayo jaamacaddii u baahnaa ama facultygii u baahnaa uu xulanayo. Waa Alla mahadiis.
Gabagabadii munaasabadana waxay maamulka macadka Needle ay guddoonsiiyeen abaalmarin 10-ka arday ugu sarreysay macadka Needle iyo shahaadooyin guud ahaan ardayda. Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV.